الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Min Adyab Alminah fi Cilmi Almustalax awaakhirkiisa. Waxaan soo gaarnay aadaabu shaykhi wataalib. Meeshan sheekh wuxuu uga hadlayaa aadaabta muxadisiinta, gaar ahaan shuyuukhda iyo ardada intaba. Culammaduna kutubadani ka alifaan baabkan oo si gaara wax uga alifaan, si gaar uga alifeen. Khatiib Albaqdaadiya wax ka alifay iyo rag kasii dambeeyaba, Alfaqih walmutafaqih iyo waxaasoo dhan. Waxaa ula jeeda akhlaaq araawi wa aadaab asaamic, aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaab asaamic, iyo waa kutub uu ula qasdayo aadaabta tulaabta iyo aadaabta shuyuukhda intaba. Alfaqiih macnaha waa shaykhi, almutafaqihna waa ardaygii, asaamic waxa weeyaan ardaygii, alraawina waa shaykhi weeyaan. Marka kutubna gaar waa looga alifay fara badan. Mowduucaas mustalax xadiidkan waa awaakhirkiisa waa looga hadlaa aadaabta qofka muxadidka iyo ardayga xadiidka dalbaya intaba. Sheekha waxay yidhahdeen mashaayikhdu: mima tamusu ilayhi xaajatu, waxyaalaha xaajadu ay aada ugu baahi badan tahay waxaa ka mid ah macrifatu aadaabi shaykhi waataalib, in la barto aadaabta sheykha iyo aadaabta taalibka. Marka waxay sheegeen labay u qaybiyeen: alqism almushtarak ay marka hore ku bilaabeen, kadibna waxay ku xijiyeen qeyb waliba si gaaray u sheegeen, sheykhana si gaara, ardaygana si gaar ah. Alqism almushtarak marka waxa weeyaan ay yidhaahdeen yashtarikaani, waxay wadaagaan fi tasxiixi niya, niyada in la hagaajiyo, niyada in la hagaajiyo oo Ilaahay dartiis cilmigan loo barto iyo in jahliga la iska qaado, diintii la barto. Labo, tadhiir alqalbi min acraadi addunya, qalbiga in laga dahiro ujeedooyinka adduunye iyo dhalaal dhalaalka adduunye in lagu doono cilmiga. Waxay soo aroortay xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allahi laa yatacalamuhu ila liyusiiba carada min addunya lam yajid carfa aljanna. Qofkii cilmi dalba, cilmigaasoo ah cilmi Ilaahay dartiis keliya loo barto, haddana isaga ujeedkiisu uu yahay keliya inuu adduunyo ku helo, waxaa la yidhi lam yajid carfa aljanna, jannada carafteeda ma heleelo. Marka waa ujeedkaa ka qaldan, ujeedkiisa oo dhan wuxuu kusoo koobay adduunyo. Ninkii la yidhi saddexda naarta ugu horeydo la gelinayana waxaa ka mid ahaa qaari'un caalim, qof cilmiga akhriya, qur-aanka akhriya, cilmigana bartay. Waxaana lagu yidhi waxaad u baratay cilmiga liyuqaal laka qaari iyo caalim in lagu yidhaahdo. Ujeedkiisu marka wuxuu ahaa inay dadku faaniyaan kaliyu ku doonaya. Tasxiixu niya ala rabaa marka, iyo qalbiga in laga dahiriyo acraadda adduunyada. Laba waxa weeyaan alcamalu bihi, in cilmiga lagu camal falo, wixii uu bartay qofka uu ku camal falo. Culamada waxay yidhaahdeen cilmigu ma ahan bikathrati alkutubi walriwaaya, laysa alcilmu bikathrati alriwaayati walkutub, wainama alcilmu alcamal waitibaacu sunan. Sidaas wuxuu yidhi alimaam Albarbahaari iyo Qawaam Sunna iyo rag fara badan. Cilmiga waxa weeyaan waa marka lagu camal falo, markaasuu sharaf leeyahay. Sharaftiisoo dhani waxa weeyaan ku camal falki. Haddii intaa laga waayo, qofkii wuxuu noqonayaa dadka jaahiliinta oo ka mid noqonaya. Marka waa inuu ku camal falo. Sidaa darteed culamada waxay dhihi jireen haddaad rabto xadiidka inaad xifdido, ku camal fal, xadiidku soo mara ku camal fal. Imaam Axmed wuxuu yidhi xadiid waliba ee soo mara waa ku camal fali jiri si aan u xifdiyo. Xataa ay soo martay nabigu sal allahu alay slam inuu istoobay, kadibna toobidii uu qarash intaas ku bixiyey, intaasu diinaar ku bixiyey. Markaas wuxuu yidhi aniguna waa istoobay, intii qarashkana waa baxshay. Wuxuu la jeedaa inuu qofka uga badi karay intaas qarashka uga badi karay, laakiin inuu nabigu ku daysaduu rabay xadiidkaas uu u xifdiyo. Markaasuu inta istoobo intii qarashana baxshay. Yahay Kan saddexaad waxa afraad waxa weeyaan wabadlu nusxi lilmuslimiina, muslimiinta in loo naseexeeyo, loo khayr miiro oo muslimiinta loo sii gudbiyo. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, in lagu camal falo cilmigii waxaa ka mid ah in la sii gudbiyo. Waa garan. Wuxuu yidhi sheikhu: wayanfaridu ashaykhu, shaykhu wuxuu la gaar yahay oo aadaab ah. Qodobka koowaad, biannahu idaa xadara majliska markuu soo xaadiro, idaa xadara majlis altaxdiis, meeshuu xadiis ku warinaya haddii uu soo xaadiro, an yuqbila cala alxaadiriin, waa inuu u soo jeestaa xaadiriinta oo xaggooda u soo jeedaa. Wayaftax majlisahu, majliskiisa waa inuu ku furo, wayakhtimahu, kuna dhammaystiro, bixamdi illaahi, ilaahay mahadiisa, wasalaatu wasalaamu cala annabiy, nabiga inuu ku saliyo, inuu majliska ku furfurto. Marka dikriga ilaahay ku furfuranaya, xamdalada iyo saliga nabiga iyadoona ku dhamaynaya. Wain rafaca sawtahu, qodobka labaad waxa weeyaan wain rafaca sawtahu axadun sawtahu, oo haddii uu codkiisa sare u qaado, amara wuxuu farayaa bilkhafdi, inuu codkiisa gaabsado ayuu faraya. Marka majliska waa inuu ilaaliyo weeyaan. Ya majlisku wax ka jeedinayo waa inuu ilaaliyo. Waxa maanta loo yaqaano idaarat alfasli ama idaarat saf, in safka la maamulo oo qofka mashquulsan la soo jeediyo oo midka hurdaysan la kiciyo oo ilaa aakhiri, wixii midka qayliya la aamusiiyo. Wixii lianna rafca sawti, sawtka oo sare loo qaadahay, cinda xadiidihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisa agteeda haddii codka sare loo qaado, waa mithlu rafcihi cindahu, waa inaad nabiga ku qayliso kale. Waqad naha allahu can dalika, ilaahayna arrintaas waa diiday. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy, aayaddaas soo degtay. Marka wuxuu yidhi inaad xadiidkii oo la aqrinayo ku dul qaylisaahi waxay la mid tahay ama ka agdhowdahay inaad nabigii ku dul qaylisay, sababtoo waxaad ku qaylinaysaa waa xadiidkiisii, xadiidkii laga soo wariyey ayaad ku qayliyeysaa. Marka markuu qofku uu ixtiraami waayo xadiidkii, waxay la mid tahay isagoo nabiga ixtiraami waayo. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waanlaa yaquuma, waa inaanu u istaagin, liaxadin, qof kale, athnaa'a taxdiidi, markuu xadiidka warinayo. Waa macnaha wuxuu leeyahay qof ka qiimo badan miyaa jira xadiidka nabiga sal alla alay wasalam? Marka intuu xadiidkii joojiyo inuu qof kale u istaago ma ahan. Wa anlaa yaquuma, inaanu u istaagin, liaxadin, qof, athnaa'a taxdiidi, markuu xadiidka warinayo. Walaa yuxaditha, waa inuuna xadiidka warin, qaa'iman, xaalu taagan yahay, walaa cajilan, iyo isagoo degdegsan, walaa fi ariiqi, dariiqana waa inuusan ku warin, ilaa lixaajatin, dan inay u geyda mooye, meelan la fadhiisan karin oo kale qofkii uu xadiid loogu baahday. Marka wuxuu laa yuxadithu qaa'iman, isagoo taagan weri maayo xadiidka, waa inuu u fadhiistaa. Walaa cajilan, isagoo degdegsanna weri maayo, qaladaa ka dhici kara. Walaa fi ariiqi, isagoo socdan weri maayo, ilaa lixaajatin, in dan u geyda mooyaane, oo tusaale ahaan inuu daliilsi uga baahdo isagoo socdoo kale oo uu qof u sheegayo iyo wax lamidka ah, ama meelaan la fadhiisan karin iyo wax lamida. Wayumsiku, wuxuu ka joogsanayaa lambarka afraad, can itaxdiisi, xadiis warinta waa ka joogsanaya, idaa khaafa, hadduu ka cabsado, annisyaana, inuu hilmaamay hadduu ka cabsado, aw itakhliid, ama inuu isku dardarsamay, ikhtilaad inuu ku dhacay, liharamin, inuu daqoobay awgeed, inuu daqoobay awgeed inuu isku dardarsamay, aw kharafin, ama inuu maskax beelay hadduu ka cabsado, ama inuu daqoobo awoodi waayey inuu maskaxdii wax ku qabto, maskaxdiisi ay wax qabato oo xifdigiisii hore u baaqi u ahaan waayo, ama se cudurba ku soo kordho maskaxdiisii yaraato. Maskax yari hadday hesho waa inuu joojiyaa ama laga joojiyaa. Aw camaa, ama indhala-aan, aw naxwu dalik. Culamo badan waxa ay ku badbaaday xadiidkoodii hore markii kharaf iyo isku dardarsanaan wax lagu arkay, waxa ka joojiyey xadiis warintii caruurtoodii ayaa u diiday inay wax wariyaan. Qofkii u yimaada waxay leeyihiin may, xadiidka wari maysid, waxba ka wari maysid ay leeyihiin, waa u diidaa. Marka maxaa dhacday? Xadiistii hore intuu caafimaadka qabay u wariya u badbaaday oo laga warinayo. Wa ilaa haddii qofka isagoo mukhtalid ah wax laga wariyo, waxa u baastegayda xadiistiisii hore ayaa u baastegaya, sababtoo isku darsamayaan. Haddii marka la kala aqoon waayo oo mathalan beleduu joogi jiray oo markii hore axaadiista ku weri jiray, haddii uu isla beledkii ku ikhtilaado axaadiidka looga wariyo, waa u dhammaatay axaadiistiisa oo isku dardarsan, axaadiistii waa isku darsamayda. Laakiin hadduu mathalan Ciraaq isagoo axaadiis kusoo wariyey oo Kuufa axaadiis kusoo wariyey oo Basre axaadiis kusoo wariyey, laakiin isagoo Maka jooga uu ikhtilaaday markii dambe, makiyiintu xadiistay ka wariyeen kaliyahaa daciif noqonaysa. Almuhim marka waa inuu qofku ka joogsadaa hadduu dareemo inuu maskaxdiisu wax isbedel uu ku dhacay ama ilowsho, hadduu wax hilmaamay is yiraahdo xadiidka kuma sugno, waa inaanu warinu yiri. Aw cama, ama indhala-aan. Indhala-aantuna waxbay xifdiga yaraysaa, oo waxaa ka mid ah inuu qofku indhuhu wax ku akhrisan jiray, kitaab kutubta uu ictimaadi jiray oo xifdi maskaxda ama ictimaadi jirin mathalan, markaasuu indho beelay. Hadduu marka xaafid uuna ahayn markii hore ee wixii xifdisan, haddana indhihii uu beelay, waxay noqonaydaa inuu joojiyo markaas. Laakiin qofkii markii horeba isagoo indhaha la uu xifdiyey, sidii Acmash oo kale iyo Acmash maahane Qataad oo kale. Acmash isagoo indhihiisu waa yaraayeen mooyane waa lahaa, laakiin sida Qataad oo kale oo ku dhashay, hadduu sidaas ahaa ma joojinayo markaas, ilowsho u keeni maayo indha la'aantu. Waxaa laga wadaa qof dibka indha beela. Waa garan. Wayanfaridu taalibu, ardaguna wuxuu la gaar yahay, ardaguna wuxuu la gaar yahay oo aadaab ah. Lambar koowaad, bian yuwaqira, inuu weyneeyo shaykhahu, shaykhiisi, wayucadimahu, inuu shaykhiisa weyneeyo. Faina dalika, arrintaasi, min ajlaali alcilmi, min ijlaali alcilmi, cilmiga weyneyntiisa ka mid tahay, wa min asbaabi alintifaaci bihi, iyo asbaabta cilmiga lagula intifaaco ayay ka mid tahay. Marka waa inuu weyneeya, uusan maaragtay xumayn. Waxaa laga wariyaa Abu Salama oo taabiciinta ka mid ahaa inuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, haddii aanan xumay lahayn cilmi badan aan ka qaadan lahaa, laakiin wuxuu yidhi waa la dooday, doodaan la galiyo, sababtoo ah Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Caaisha radiallahu canha waxbay isku khilaafsanaayeen, masaa'il isku khilaafsanayeen. Marka wuxuu samaynayaa, isagoo Caaisha arday uu ahaa, waxay masaa-ishii Caaisha ay aaminsaneed inta ula yimaado Cabdullahi ibnu Cabaas kula doodaya, markaasay dood ka imaanaya. Marka maxaa dhacday? Sheekhu wuu iska xirxiray, shibuu ka yiri. Axaadiis badan oo uu ka warin lahaa iyo masaa'il badan oo ka qaadan lahaa waa iska xirxiray. Marka wuxuu leeyahay haddaanan aanan la doodi lahayn Cabdullahi ibnu Cabaas, cilmi badan ka qaadan lahaa, laakiin waa la dood weli. Waa qodob koowaad, bian yuwaqira shaykhahu. Qodobka labaadna waxa weeyaan anlaa yamnacahu alkibru, kibirku waa inuusan u diidan, ama alkibaru, weynaantu, waa inuu weyn yahay oo qof cumri weyn yahay, aw ilxayaau, ama xishoodku waa inaanu u diidin, min asacyi attaami, dadaal badan inuu ku bixiyo dhammaystiran, fi taxsiili, inuu cilmiga soo xasiliyo, wa akhdi alcilmi, iyo cilmiga inuu dadka ka qaato, walow canman duunahu, haba ahaado qofku ka qaadanayaa qofka cumri yar, canman duunahu, qofka hooseeya, fi sini, xagga cumriga, aw ilqadri, ama sharaf ahaan uga hooseeya, aw inasabi, ama nasab ahaan uga hooseeya ha ahaado hadduu rabo, oo masalan addoon oo kale iyo nasab ahaanta loola jeeda qof addoona oo kale ama la xoreeyey, qof la xoreeyey masalan inta lasoo iibsaday la xoreeyey oo kale haba ahaadee. Culamo badana asalkoodii addoommo ahaayeen oo lasoo xoreeyey, Cataa ibn Rabaax iyo Maxamed ibn Siriin iyo raggaasoo dhan asalkii addoomay ahaayeen, amaaskii aadka u waaweyn ahay iyo Cikrima iyo raggaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi wa anlaa yamnacahu, waa inuuna u diidin, alkibaru, inuu weynaaday oo nin cumri weyn yahay, aw ilxayaau, ama xishoodku, min asacyi taam, dadaalka dhammaystiran oo uu ku bixinayo, fi taxsiil, cilmiga inuu soo xasiliyo xadiidka, wa akhdi alcilmi, iyo inuu cilmiga ka qaato, walow canman duunahu, haba ahaado qof ka hooseeya, fi sini, xagga cumriga, iyo walqadri, xag sharaf ahaan, iyo wanasabi, aw inasabi, ama nasabka qof uga hooseeya haba ahaade. Saddex, wa an yasbira, waa inuu u sabro, calaa jafaa'i shaykhi, sheekha ad adaygiisa waa inuu u sabro, adayga sheekh oo sheekha ad adaygiisa. Marka ama waa maqsuud oo isaga wax lagu barayaa qofkii, ama waa dhalasho uu dhashay sheekhu inuu ad adag yahay ama dabeecad xun yahay. Marka waa inuu u sabraa. Laakiin hadduu yidhahdo qofkan wax lagama baran karo, waa dabeecad adag yahay ama waa igu adkeynaya, Uu ka tago ee jaahilkiisii jahligii ku baaqi noqonayo. Isbir calaa muri aljafaa min mucallimi, u sabaraa layiri, u sabar xaraarka ad adayga macalinka u sabar. Faina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi, cilmigu wuxuu ku jiraa xanaaqyadiisaas iyo adaygiisaasaad cilmiga ka helay, ilaah u sabar. Marka yaa imaa inuu sheekhu ula jeedo qofkaas inuu edbinayo oo wax ku adkeynayo siduu si fiican u sugnaado, ilaa qofka jaljilacsanoo oo qofka wax walba u socodsiinaya maaragtay wax weyn qofu bari maayo. Waa imaa inuu u dhashayba dabeecadu u dhashay ay tahay. Marka adaygiisa waa inay u sabartaa. Waa saddex. Waxaa laga wariya Imaam Nasaa-i wuxuu ka soo wariyey axaadiis Alxaaris ibnu Miskiin ayuu xadiid ka soo wariyey. Sidoo kale wuxuu ka wariyey Axmed ibn Saalixna waxbuu ka wariyey. Alxaaris ibnu Miskiin Imaam Nasaa-i majliskiisuu ka cayriyey, waaba cayriyeyba. Wamaca dalika xadiisu ka soo wariyey oo wuxuu ka soo wariyey, wuxuu ka dhegeysan jiray derbiga gadaashiisa iyo tiirarka masaajidka iyo meelahaas isku aadi jiray. Marka markuu dadka axaadiista u warinayo, meelahaas derbiga ka sheeday inta isku aadiyo xagga ka dhegeysan jiro ka maqli jiray. Markuu xadiidkii warinayana waa laga dareemaya, xadathana Alxaaris ibn Miskiin uu leeyahay, wa ana asmac, quri'a calayhi wa ana asmac uu leeyahay, waa lagu dul akhriyay anoo maqlaayo. Isaga ulama qasdin, marka ardada kale ula qasdin, laakiin isaga meelahaas ka soo xaadiri jiray, meel fog ka fadhiisan jiray, meeluuna ka arki jirin uu fadhiisan jiray, asoo cilmiga saa uga qaata. Waa garan. Marka waa inuu u sabra calaa jafaa'ihi. Raabican waxa weya waa an yactaniya, waa inuu cinaayo siiya oo ku mashquuliyo, juhdi ku bixiya, bidabti, sugista, iyo wataqyiidi, qoraalka, inuu cilmiga iska dabdiyo. Dabdigu marka waxa waaye inuu wuxuu qaadanaya iska saxo, wuxuu qaadanaya inuu iska saxo fahamka shaygan, qaabku u fahmayo iska saxaya, qaabku u qoran yahay iyo sida loogu dhawaaqayo iska saxaya. Yahay wataqyiid waa inuu qaydaa, waa inuu qoraa, wax walba inuu qoraa waaye. Oo maskaxda qofka hadduu isku halleeyo, waxaa laga yaabaa waxa cabaar yar kadib inuu iska hilmaamo wixii, ama macal waqti uu hilmaamo. Kelimadii kugu adag macnaheeda inaad qortid, wixii la sheegay oo muhiim ah inaad qortid, mana iska qortid. Maalin maalmaha ka mid ah aad arki doontaa qoraalkaas adigoo oo ka faa'iida haddana aan xasuusan. Markaa aragtid, war waxaan goormaan qoray oo maxay ahayn, yaa sheegay, waagaas haddaanu qori lahayn ma xasuusan lahayn hadda adoo oranayo. Wayudaakira maxfuudahu, waa inuu muraajaceeyaa wixii uu soo xifdiyey, wixii hor uu soo xifdiyey waa inuu muraajaceeyaa. Oo marba hadduusan muraajacayhayn waxba kama jiraan. Wuxuu xifdiyey waqtiga oon iskaga baxshay mooyaane waxba kama jiraan, sababta xifdigu ma sugnaado, xifdigu ku celcelin kali u baahan yahay. Qur-aanka oo maaragtay oo ugu sahlan wax la xifdiyo, baryo yar markaa joogtid waa weynaysa, kaa baxsanayo. Waxyaalaha kalena waa ka sii adag yihiin. Marka laakiin hadduu qofku muraajaco u joogteeyo, waana u sahlan yihiin, waana u sugnaanayaan. Waa inuu muraajaceeyo waaye. Marka wayudaakira, waa inuu muraajaceeyo maxfuudahu, wixii uu soo xifdiyey. Wayubaaxitha ahla, waa inuu cilmiga la baaro, waxaa la muraajaceeyo dadka cilmiga u saaxiibka ah. Mubaaxasada marka waa almuraajaca, inuu wax la muraajaceeyo, iyo baarista wax hor lala baarayo, ahlu cilmigana wax la baaro. Macnaha masaladan waa igu adkaatee kutubta igala baaro uu yiraahdo, markaas la wada baaro ilaa aakhirka la gaaro natiijada. Ahay liyarsakha, si wuxuu yidhi uu u sugnaado, fii dihnihi, maskaxdiisa ugu sugnaado. Waana waa inuu muraajaceeya ardow, inuu aada u muraajaceeyo. Qaala Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, wuxuu yidhi: tadaakaru alxadiida, war xadiidka mudaakare, muraajacee, faina mudaakaratahu, muraajacadiisu, waa xayaatuhu, faina mudaakaratahu waa xayaatuhu, mudaakarada cilmigu waa noloshiis, intaasuu ku nooliyey. Haddaan la muraajacayn bis kaga dhamaad. Kutub badan oo soo xafdiday aada u fara badan waa ayaa markaa joogta u dhammaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: mudaakaratu alcilmi saacatan, in cilmiga la muraajaceeyo hal saac oo noloshaada ka mid ah, khayrun min ixyaai leylatin, waxay ka khayr badan tahay habeenka o dhan inaad noolaydo, ama habeenka o dhan salaad iska tukaydo. Waxay ka khayr badan kule kitaab inta soo qaadatid, casharkaad soo dhigatay hadda kor inaad muraajacaydo ayaa ka khayr badan yiri. وعن الزهري, marka waa qayb dalab cilmiga ka mid ah.
Inaad wixii hor u baratay dib inta ugu laabatida muraajacaydahi waa qayb dalba cilmiga ajarka lagu helo ka mid. Wa can Zuhriyi raximahu llah, waxaa laga wariyay alimaam Zuhri: aafatu lcilm, cilmiga aanfadiisa iyo macnuhu musiibada cilmiga asiibtaa waxa weeyaan annisyaan, waa inuu hilmaamo, uusan muraajac, wa qilatu lmudaakara, iyo muraajaca la'aanta ama yaraanteeda weeyaan. Marka waa in muraajacayahu yahay. Kaasna wuxuu ahaa muraajacada cilmiga. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado lambarka shanaad, xifduhu, xifdigu, lilxadiidi uu xifdinaayo, bitadaruj, waa inuu ahaadaa wax tartiib tartiib si uu kala horeeyo, shay-an fa shay-an, shay iyo shayba shay uu ka horeeyo inuu soo xifdiya, manaa tartiib waa inuu usoo xifdiya, oo isagoo oo xifdi kara kutubtii bilowga ahayd inuu Macaajim Dabaraaniya xifdinayo yidhaahdo sax maahan. Halkaasaan kasoo bilaaba kutub alcilal xifdinayo uu yidhaahdo ama adraafan xifdinayo, waa maya. Waxaa ka horeyda kutubta looga baahi badan yahay, kutubta axkaamta mar waliba loo baahan yahay, Cumdatul Axkaam iyo Buluuq Almaraam iyo halkaa kasoo bilow. Kadib kitaab musnada markaa u baahatay saxiixeynka kusoo xiji, wahaakada halkaa kasoo wad. Laakiin haddaad tiraahda kutubta dambe Musnad Axmedan xifdinaya, cumrigana waa kaa dhamaysanaya, waxaa laga yaabaa inaad heer ka gaarin axaadiistii muhiimka ku ahaydna oo maaragtay ay kaa baxsato. Marka bitadaruj say u kala horeeyaan waa inuu usoo qaato. Tadaruj waa inuu darajaba darajada ka horeydo si uu u kala horeeyo waa inuu qaato shay-an fa shay-an, shay shay. Hadduu yiraahdo sidoo kale waa wax badan aan xifdinaya, qofkii wax badan xifdiyaa wax badanna waa iloobaa, waa hilmaamaya. Laakiin muhiimadda waxa waaye marka koowaad waa xifdinaya inuu sugo, wuxuuna ku sugi karaa inuu iska yareeyo. Wuxuu yidhi: fa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan inuu yidhi: khuduu min alacmaali, camalkiina waxaad ka qaadataan oo isku kalliftaan, maa tutiiquun, waxa awoodaan. Waana qaacido, camal waliba oo aadan awoodin waa naftaada duleynayda oo keliya. Marka camalka aad qabanaysid waa inuu yahay waxaad awoodo, waxaad awoodo Ilaahay ku caabud. Ilaahayna wuxuu kugu kallifay waxaad awoodo ayuu kugu kallifay. Wa an yacmala, waa inuu ku camal faluu yidhi, bimaa yasmacuhu, waxa uu maqlayo. Alcamalu bihi, alcamalu bihi ayaa ka mid ah aadaabta alcamalu bihi. Wuxuu yidhi sheekhu: min axaadiisi alcibaadaati mathalan, axaadiisi cibaadaadka iyo walaadaab, axaadiisa adabka soo aroray, fadalika zakaatu alxadiidi wa sababu xifdihi. Kaasi waa maxay? Zakada xadiidka, yani sadaqada uu kala baxay weeyaan xadiidku bartay ku camalfalka ah. Wakadalika waa sababu xifdi alxadiid, wuxuu kugu kaalmeynaya inuu xadiidka aada xifdido. Qaala Wakiicun: idaa aradta an taxfada alxadiida facmal bihi, haddii aad doontid inaad xadiidka xifdido, facmal bihi, ku camalfal, ku camalfal wey. Marka ku camalfalkaasi wuxuu ku soo xasuusinayaa xadiidkaas Nabiga sal slam ka sugnaaday ayuu kusoo xasuusinaya. Qaala alimaam Axmed wuxuu yidhi: maa katabtu xadiidan, maba qorin xadiid, ilaa waqad camiltu bihi, ilaa waa ku camal falay. Xadiid welibaan qoray waa ku camal falay yidhi. Kitaabkiisa musnadkaahi 30 mujalado xagga u dhaafay, kitaab aada u weyn weeyaan, aalaaf axaadiida ku qoran. Marka wuxuu leeyahay xadiid waa kid musnadkaas iyo kutubtiisa kaleba waxa uu ku qoray, wuxuu yidhi: maa katabtu xadiidan ilaa waqad camiltu bihi, xadiid ma aana qorin ilaa waa ku camal falay. Xataa mara bi, ilaa ay soo martay, ana nabiy sal ly slam ixtajam, nabigu inuu istoobay, wa acطaa Abaa Taybata, ninka la yidhaha Abaa Taybana uu siiyey diinaaran. Faxtajamtu, anuuna waa istoobay, wa actaytu alxajaama diinaar, ninkii itoobaan diinaar siiyo yiri. Sidii oo kale istooba. Ujeedkuna waxa weeyaan inuu xadiidku u sugnaado, maskaxdiisa ku sugnaado, ee markaas uma baahnayna laga yaaba inuu istoobo ama wuxuu helayo qof lacag la'aan ku toobi kara, laakiin wuxuu doonay inuu xadiidkan uu tadbiiqiyo. Wa anlaa yaktasira, qodobka toddobaad waxa weye inuusan ku gaabsan calaa samaaci alxadiid, xadiidka maqalkiisa iyo wa kutubihi duuna macrifatihi ama wa katbihi, qoraalkiisa inuusan ku gaabsan, wa katbihi, qoraalkiisa inuuna ku gaabsan, duuna macrifatihi wa fahmihi, isagoon xadiidkii aan fahmayn, xadiidkii baran, axkaamta ku jirta ee aadaabta ku jirta aan baran. Maanadada waxay ku mashquulsan yihiin inay xadiidka wariyaan kaliya, Inuu hoos ugu dhaadhaco xadiidka macnihiisa barta ma rabo. Marka taas sax maahan yidhi anlaa yaktasira inuu ku gaabsan calaa samaaci alxadiidi wa katbi, xadiidka inuu qoro iyo inuu maqlo kaliya, duuna macrifatihi isagoon baran xadiidka iyo wa fahmihi isagoon xadiidka fahmin. Athaamin waxa weeyaan wahuwa alakhiir wa an yuqadima saxiixayni, waa inuu saxiixaynka hormariya mar waliba, sababtoo wax dooda kama taagnin xadiistu saxiix wada weeyaan. Waa midda kale, waa axaadiis oo aada daruuro loogu baahan yahay, axaadiis aada loogu baahan yahay oo ay ku aruuriyeen. Iyagu saxiixii oo dhan aan soo aruurinay ma dhihin, ee waxay soo aruuriyeen axaadiistii loogu baahi badnaa oo saxiixa ahayd. Thuma sunan Abi Daawuud ayaa ku xijinaya. Sunan Abi Daawuudna xadiis alaxkaam aa ku jirta badankood, idilkood lama dhihi karo, laakiin badankood aa ku jirta. Watirmidiy, imaam Tirmidi jaamiciis, iyo wanasaa'iy wabnu Maaja, saasna u tartiibiyo, wasaxiix ibni Khusayma wabni Xibbaan. Uma intaa kadib assunan alkubraa lilbayhaqi, Bayhaqi inuu kusoo xijiyo. Uma intaas kadib maa tamusu ilayhi alxaajatu, waxa danta ay kugu qasbaydo oo min almasaaniidi musnadyada ah, ka musnadi alimaami Axmed, musnadi Axmed oo kale, waljawaamic jaamicyada kale, wasaa'ir almusanafaati fi lxadiis, iyo kutubta kale xadiis ku saabsan. Laakiin inta hore wuxuu kuu sheegayaa fi lghaalib inay axaadiistii ku jirto aadka loogu baahna. Intaas wixii ka baxay waxaa laga yaabaa axaadiis yar inay yihiin ahay. Marka kutub sita mathalan, saxiixeynka iyo sunanta afarta ah, axaadiista badankooda waa ku jira, ayay ku jiraan. Kadibna sixaaxa Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khusayma, kadibna Sunan alkubra lilbayhaqi oo ku aruuriyey axaadiis aad u fara badan oo axkaamta ah ayuu ku aruuriyey. Markaas kadib wuxuu ku yidhi sheekh, waxaad uga baahatid Musnad Axmed iyo kuwa lamidka ah ayaa u gudbayda. Kuwa qaarna waxaa loo aadaa kaliya cilal iyo wax lamida oo qof mutakhasisa ha aada, waa kuwa noo soo wada. Thuma min alcilali, kutub alcilal wuxuu ka baranayaa kitaab alimaam Axmed iyo Daaraqudni wabni Abi Xaatim, kuwaan soo aragnay. Imaam Axmed kitaab cilal uu leeyahay, Daaraqudniga sidoo kale waa kan ugu weyn, Ibn Abi Xaatim kitaab yar cilal ah. Wa min alasmaa, kutubta asmaada ka hadasha, asmaa ruwaa, التاريخ الكبير للبخاري. تاريخ الكبير للبخاري معناها الرواة u tarjamaynaya fulaan magaciisa sidaasa la yidhaahdaa, qofkaas qofkaas wax ka wariyey, qofkaas waxbuu ka maqlay, midkaas wax kama maqal. Wa taariikh Ibn Abi Khaythama, asna kitaab taariikh uu leeyahay oo weynu in badan uu Yaxya ibn Maciin wax uga wariyey iyo culamo kaleba. Wa min dabdi alasmaa, asmaada waa kuwa dabdiya. Dabdiya waxaa laga wadaa shaqalka asmaada ka hadla, sida asmaada lagu dhawaaqayo, magaca sidaad ugu dhawaaqaysid ruwaadda magacyadooda. Ila kuwa qariibah ku jira soomahan, Axmed iyo Maxamed ma wada ahan ayagoo dhan, kuwa qariibah ku jira. Marka siday u shaqlan yihiin kutuba laga qoray. Kitaab waxaa jira uu yidhi kal ikmaal libni Makula, alikmaal Ibni Makula iskale. Wa min alghariibi, gariib alaxaadiisna wuxuu ka baranaya mithla annihaaya libni Alathiir, annihaaya fi gariib alxadiis, alimaam Alathiir uu leeyahay. Marka khulaasada waa maxay? Waa inuu tartiibkaas uu shayba shay uu ka muhiimsan yahay uu hormariyaa. Saxiixeynka iyo sunanta ayuu ku hormariyaa, ku bilaabaa, kadibna markaas kitaab waliba wax uga baahdo usoo gudbay. Laakiin kuwan noloshii qofka oo dhan aa ku jirta. Walyakun ha ahaado yidhi alitqaanu, sugista uu iska sugaayo, sha'nuhu sha'nigiisa ha ahaado, ama sha'nuhu inuu iska sugo ha ahaado sha'nuhu. Oo macnaha qofku inuu wixii inta saa u dul maro isagoon ama fahmin ama aan sugin uu ka gudbo waa qalad, sababta wax weyn ka dheefi maayo, yar kadib uu iska hilmaami doonaa. Marka itqaan iyo sugis ha ahaado ujeedkiisu. Oo mathalan Saxiix Albukhaari uu raba inuu akhrista, kadibna muraajaco, hadba muraajaceeya sida qur-aanka u dhameeya oo kale, hadba inta soo bilaabo u dhameeya la rabaa. Intaasna waxay ahayd aadaab adaalib ayay ahayd. Halkaas ayuuna ku dhammaaday. Ilaa hunaa, wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Baaraka Allah fiikum, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.